Naadiga Arsenal oo guul caaqibe leh ka gaartay naadiga Brighton kadib markii ay ku garaaceen 2-1 ciyaar ka dhacday guriga Arsenal ay ku ciyaarto Emirates Stadium. Ciyaartan oy Arsenal rabtay inay kusoo ceshato hogaanka horyaalka Premier League waddanka Ingiriiska, oo saacada ka hor naadiga Manchester City ay kala wareegtay markii ay soo garaacday naadiga Nottingham Forest. Naadiga Arsenal oo maantayto dhaawacyo cusub oo horle la kulantay, oo laba difaac oo muhiim ah ay ka dhaawacmeen, laacibka Calafiori iyo laacibka Timber oo xilligii iskululaynta ciyaarta ku dhaawacmay, ayaa maantayto waxay u dagaalantay inay hogaanka dib u soo ceshato, ayagoo mar kaleeto gool kaleeto ay iska dhaliyeen naadiga Brighton ku guulaystay. Waxaad moodaa waayahan in naadiga Arsenal uu nasiib ku saacidayo, ayagoo ku guuldaraystay inay si deg deg ah ama xoog leh uga adkaadaan naadiyaasha ay la ciyaarayaan. Wow, horyaalka Ingiriisku aad iyo aad buu usii shidmayaa. Naadiga Manchester City oo sanka sanka ugu soo xirtay naadiga Arsenal, sidoo kaleeto Aston Villa oon dab yar shidayn oo aad iyo aad u ceyrsanaysa labada naadiba ayaan idin haynaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon alaaba kusoo qaadano ciyaaraha laga ciyaaro horyaalada waaweyn ee dunida, gaar ahaan Premier League-ga, La Ligaha iyo Italian Serie A-ga iyo Bundesligaha. Maantana waxaan u madlannahay inaan idiin soo gudbino ciyaartan dhex martay labada naadi ee Brighton iyo Arsenal, balse waxaan idinka codsanaynaa marka koobaad inaad channelka subscribe aad noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like-tiyo commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad horey noogu soo biirteenna, waxaan idin leenahay mahad waa idinka gaarto. Waayahay, ciyaartan oo ka tirsanayd ciyaarihii Boxing Dayga ee 27-ka bisha December 2025-ka, oo lagu sagoontinayey xilli sanadeedka 2025-ka, laguna soo dhoweynayey xilli sanadeedka 2026-ka, ayay naadiga Arsenal guul caaqibale ka gaartay naadiga Brighton, oon ognahay inay tahay naadi aad iyo aad u adag, naadiyaasha waaweynna mar walba dhibca ka qaata. Naadiga Arsenal oo dhaawacyo la daalaadhacaysa waayahan dambaba, difaacyadeedii ugu muhiimsanaana ay ka dhaawacnaayeen, ayaa maantayto waxaa mar kale ka dhaawacmay labada garab difaacyadii ka ciyaarayay, ooba la odhan karo waa labada nin ee ugu fiicnaa Arsenal xilli ciyaareedkan, waa laacibka Jurrien Timber iyo laacibka kale ee Riccardo Calafiori, iyagoo labaduba si yaab loogu dhaawacmay markii ciyaarta iskullaynteeda lagu jiray. Maantayto baalka midigta ah ama baalka duwaha waxaa ka ciyaarayay laacibkoodii Declan Rice, oo dhexda ka ciyaari jiray oo lamber 8 ka ciyaari jiray, ayaa waxaa loo dalacsiiyey inuu halkaa ka ciyaaro. Waana arrin cajiiba ayay ahayd. Waxaan ku naqaanay Liverpool in laacibkooda ugu fiicnaa uu ay ka ciyaarsiin jireen Szoboszlai duwaha, laakiin maantayto Arteta markii cid kale u ciirsado uu waayey, ayuu wuxuu ka ciyaarsiiyey Declan Rice duwaha, isagiyo waxaa waaye dhaawacaas soo gaaray ciyaartoydiisa oo lama filaanka ah ay sababtay inuu duwaha ka ciyaarsiiyo laacibka Declan Rice. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, naadiga Arsenal ayaa waxay gaartay guul ay u dagaalantay, taasoo muhiim u ahayd maantayto. Naadiga Arsenal ayaa goosha la hormartay, ayadiyo laacibkooda la yidhaahdo Martin Odegaard uu si fiican oo qurux badan shabaqa u dhex dhigay banooni uu darbo ku laaday, kaasoo uu ka helay baas cajiib ah laacibkooda Bukayo Saka. Laakiin haafkii hore ciyaarta ayay Arsenal ku guuldaraysatay inay ciyaarta golal badan dhashato, ayagoo naadiga Brighton aad iyo aad ula daala dhacayay pressureka iyo cadaadiska faraha badan ee kaga imaanaya dhanka Arsenal. Laakiin Arsenal ayaa fursadaheedii ka faa'iidaysan weyday. Waxaa xusid mudan in naadiga Brighton xataa hal shuud aysan ku ridin dhanka goosha Arsenal qaybtii hore ee ciyaarta, laakiin bedello ay samaysay iyo laacibka Minteh ay soo gelisay ayaa ciyaarta wax weyn ka bedelay qaybtii labaad ee ciyaarta, ayagiyo naadiga Arsenal cadaadis ku kordhiyey. Laakiin waxay doontaba noqotee, sidii caadad ahaydba Arsenal ayaa mar kaleeta waxay dhashatay own goal ama gool ay iska dhaliyeen naadiga ay la ciyaarayeen. Markaana waxaa iska dhaliyey laacibka Georginio Rutter ayaa iska dhaliyey banoni lasoo laaday set piece, oo dabcan Arsenal ayadaa set pieceka naadiyaasha adduunka markay noqoto ugu fiican, oo goolal badan ayay madaxa ku dhashtaan. Laakiin maantayto waxaa u dhaliyo shaqadaas u qabtay laacibka Rutter, maadaama waayahan Arsenal ay ka caajiseen inay set pieceskii dhashtaan, sidii uga dhaawacmay laacibkooda Gabriel Magalhaes. Wow, mar kaleeto ayay Arsenal waxay dhashteen autorete waxa loo yaqaano af Talyaaniga ama own goalka Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama gool uu iska dhaliyey qofku ama naadiga cadowga iska dhaliyey. Waayahay, naadiga Brighton ayaa waxay ku guuleysteen inay goolashaas gool ka mida iska soo gudaan.
Kadib markii laacibkooda Gomez uu shabaqa soo taabtay daqiiqadii 64aad, taasoo cadaadisan caadi ahayn Arsenal saartay. Mar bay Brighton naadiga Arsenal soo bareejayn gaartay, ayadiyo oo laacibka Minteh banooni aad iyo aad u qurux badan uu baalka fog ka dhigay bortieriga ama goolhayaha Arsenal ee Raya, laakiin sidii shabeelkii ayuu intuu u booday ayuu faraha ku saaray, taasoo aad iyo aad loola yaabay saveka uu sameeyey oo noqon doonta mid ka mid a savingkii ugu fiicnaa ee dunida sannadan ka dhacay. Waayahay, naadiga Arsenal ayaa ciyaarta waxay soo geliyeen Gabriel Jesus, kaasoo u saamaxay inuu pressurekii Arsenal ka dulqaado, asagiyo Gabriel Martinelli, labada reer laacib ee reer Brazil, iyo laacibka kale ee sidoo kaleeto dhaawaca kasoo laabtay asaguna Gabriel Magalhaes, oo maanta qaybtii dambe ciyaarta asaguna soo galay, ayaa Arsenal cadaadiskii ka fududeeyey, iyagoo u saamaxay in Arsenal ay pressureka dhanka kale u rogto, iyagoo ku guuldaraystay inay gool kala dhaliyaan, laakiin ay muuqatay inay isku dayeen inay natiijada ciyaarta ay labanlaabaan oo ama goolasha ay dhashanayaan ay badiyaan. Waxay doontaba ha noqotay, ciyaarta ayaa waxay ku dhammaatay 2-1, taasoo guushu ay ku raacday naadiga Arsenal, annagoo og inay Arsenal ciyaar adag adag la leedahay 3 beri kabacdi ama 2 beri kabacdi maalinta Talaadada naadigii 2 asbuuc ka hor ka badiyey ee Aston Villa, taasoo kula tartamaysa sidoo kaleeto hogaanka horyaalka. Naadiga Arsenal hadday ka badiso Aston Villa, waxay ka dhigan tahay caqabad weyn oo iska horwareejisay, halka haddii Aston Villa ay badisana ay noqon doonto inay Arsenal iyo iyadu isku dhibco noqon doonaan, maadaama Aston Villa saddex dhibcood oo qura ay ka hooseyso naadiga Arsenal. Waase la arki doonaa waxay doonto waxay ku dhammaata ciyaartaas, maadaama ciyaartu dhici doonto maalinta 30-ka bisha ay ku beegan tahay taariikhdu, waa bishan December ee haddaan ku jirne. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa ciyaar adag waxay la leedahay 3da January naadiga Bournemouth. Waxa u raacda oo u daba taalla naadiga Liverpool, oo iyadana ay la ciyaari doonto 8da bisha January. Wow, Arsenal ciyaaro adag bay leedahay. Sidoo kale FA Cupka ama EFL-ka ayaa waxay la ciyaari doontaa naadiga Chelsea, oo wareegii koobaad ay la ciyaari doonto bisha January 14-keeda, halka Nottingham Forest ay u daba taallo. Sidoo kaleeto waxaa ugu sii xigta naadiga Manchester United, wow, oo Champions League isku wajihi doonaan. Waxaan dhihi doonaa, waxaan leeyahay naadiga Manchester United oo Premier League isku wajihi doonaan taariikhdu markay tahay 25-ka bisha January. Wow, Arsenal ciyaaraha u yaalla ciyaara la yeelsan karo maaha, inkastoo Manchester City ciyaaraha u yaalla ay ka adag yihiin, haddana Arsenal waxaa u yaalla task ama hawl aad iyo aad u fara badan oo ay tahay inay kasoo dabaalato. Waase la arki doonaa. Waxaase isha lagu hayn doonaa ciyaartan soo socota ee ay la ciyaari doonto naadiga Arsenal naadiga Aston Villa, taasoo ka dhigan inay noqoto guul ama geeri. Haddii naadiga Arsenal gurigeeda kusoo dhoweyn doonto naadiga Aston Villa laga badiyo, waxay taasu ka dhigan tahay in sanadan aysan Arsenal awoodi doonin inay horyaalka ku guuleysato, maadaama Aston Villana ay ku dhibca noqon doonto. Manchester City hadday soo badisana ay Arsenal ka kormari doonto, hogaankii kala wareegi doonto. Xilligan oo kaletana ay tahay xilligii fagaxda oo ciddii la cararta hogaanka ay adkaan jirtay sidii lagu soo qabto. Waayahay saaxiibayaal, taageerayaasha Arsenal haddaad tihiin iyo haddii kaleba, waxaan idinka codsanaynaa inaad qaybta hoose commentiga ama faallada nagula wadaagtaan sida aad u aragtaan ciyaarta ay Arsenal la leedahay naadiga Aston Villa ee dhici doonta 30-ka bishan December. Naadiga Aston Villa ma ku dhegi doontaa naadiga Arsenal, mise Arsenal si sahlan ayay uga arsan doontaa naadiga Aston Villa, ugana soo gudbi doontaa, hogaankana usii xagsan doontaa? Arsenal ma ku guuleysan doontaa sanadda inay horyaalka qaado? Muddo dheer ayaa ugu dambeysay, waad ogtihiin, 22 sano ayaa ugu dambeysay hogaanka inay horyaalka qaado. Sanadan ma noqon doontaa sanadii Arsenal ay iska tuuri lahayd reeryada faqriga, taasoo dib u soo celin lahayd horyaalkii ay ku guuleysan jireen oo ugu dambeysay xilligii Invincibleska ee 2024-kii? Waa la arki doonaa, dhintaaba la aasi doonee. Haddii aad tihiin saaxiibayaal taageerayaasha Arsenal iyo kuwa kaleba, bal nala wadaaga wixii fikradiinu ay tahay. Sanadan yaad u saadaalinaysaan in loo cimaamado ama loo caleema saaro horyaalka Ingiriiska inay hantaan naadiga Manchester City, naadiga Arsenal ama naadiga Aston Villa? Waayahay, annaguna insha Allah haddii Ilahay irado mar walba waxaan idinka qabtiri doonaa, idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka sportska iyo faallooyinkooda oo xiisiya xalad bale, insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo oon si fiican ugu farayaraysanay. Sidoo kaleeto waxaa furmi doona suuqii kala iibsiga oo naadiyaashu isxoojinayaan. Insha Allah haddii Ilahay yidhahdo waxaan idiin soo gudbin doonaa xanta suuqa kala iibsiga iyo sida naadiyaashu u kala xodxodanayaan ama u kala iskugu cayrsanayaan ciyaartoyda Aad iyo aadka u qiimaha badan. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, bal inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan. Waa channelkiini channelku, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo, meeshaad geysaan buuna gaarayaa. Guulaysta weligiin oo walaalkan Cabdullahi Khiyaar oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciao ciao.